Xogta biyaha fatahaadda ee Beledweyne iyo xaaladda magaalada ayaan muuqaalkan kaga warramaynaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Dardar ayay ku soconayaan biyaha fatahaadda ee ku dhuftay weli magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo toddobaad inay buuxsanto muddo kooban ay kaga harsan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey roobabkii dhinaca markaasi waqooyiga gobolka Hiiraan ka da'ay iyo guud ahaanba dhulka Soomaali Galbeed ayaa webigu waxa uu ku sababayaa in biyuhu weli ay sii haystaan, isla markaana aysan jirin wax naqa webiga ilaa hadda uu sameeyey. Xaafadda la yidhaahdo Buundaweyn oo ka tirsan magaalada Beledweyne ayaa lasoo warinayaa in biyo horleh ay kusii fidayaan xaafado kooban oo qoysaska qaar ay ku harsanaayeen, iyada oo qoysas ku dhex jiray gudaha biyaha saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen guryaha ay ku sugnaayeen, taas oo barakaca sii badinaysa, xaaladda magaaladan sii adkeynaysa. Wax naq ah ilaa hadda lama soo warin oo gudaha magaalada soo gaaray ama xataa kasoo agdhawaaday. Xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa laga soo warinayaa xaalado adag in xilligan ay wajahayaan. Xaafadda Buundaweyn oo ka tirsan Beledweyne ayaa ka mid ah meelaha sida daran looga dareemayo fatahaaddan saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaysa. Biyaha ayaa sii laba jibaarmaya oo waxay sii gaarayaan meelo kale horleh oo aysan hore u gaari jirin. Qaar ka mid ah bulshadii ku noolaa xaafadda Buundaweyn ee Beledweyne, xaafado kooban oo ka mid ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey biyuhu gaareen. Bulshada qaar oo la soo xiriiray Hiiraanweyn ayaa sheegay in biyuhu ay yihiin kuwo mar walba sii fidaya ama sii ballaaranaya oo goobo hor la sii gaaraya. Sidoo kale bulshadii ku go'doonsaneed xaafadaha qaar ee magaalada Beledweyne ayaa iyaguna ka cabanaya in ay xaaladooda ku dhowdahay macluul, maadaama ku dhowaad toddobaad ay biyo ku dhex jireen, sidoo kalena wax gargaar ah aysan helin, xataa waxay u baahneen iyagoo lacagihii ama waxyaabihii kale ay ku iibsanayaan heli karaya aysan suurtagal inay helaan. Wax waliba oo magaalada la keenayo oo si maalinla u imaan jiray ayaa keenistoodii ay adkaatay. Markii ay adkaatayna waxaa sii kordhaya qiimaha lagu heli karayo. Roobab ayaa sidoo kale da'aya oo dhinaca bariga gobolka Hiiraan ka da'aya iyo sidoo kale dhulka Soomaali Galbeed, taas oo sii adkeynaysa in biyuhu ay ahaadaan kuwo isku xiran oo sinaba aanan u kala go'in. Fatahaadda ku dhufatay Beledweyne waayajoogga waxay ku waramayaan inay tahay tii ugu xooganeed ee ku dhowaad 40kii sane lasoo dhaafay ku dhufata guud ahaan gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Roobabka dayrta waqtigoodii weli ma uusan dhammaanin oo wuu sii harsan yahay. Waxaana laga cabsi qabaa in inta dayrtu ay jirto saameynta fatahaaduna ay sii taagnaan karto. Dhulka ayaa jilcay oo biyuhu waxa ay sii gaarayaan meelo kale oo hor leh oo aysan hore u gaari jirin. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in naq aanan badnayn laga soo wariyey dhulka Soomaali Galbeed iyo halka iska soo galaan gobolka Hiiraan. Qiyaastii 50 kilomitir ayay noqonaysaa meelaha naqa aan badnayn laga soo wariyey. Sidoo kale wararka qaarna waxay ku waramayaan in biyo kale daba socdaan oo dhinaca Soomaali Galbeed ka imaanaya, webiga Shabeellena kusoo daraya, sidaasina magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan buu kusoo gaaraya. Degmooyinka Buulo Barde iyo Jalalaqsi oo Hiiraan ka tirsan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in fatahaaddan oo kale ay ku dhufato, maadaama biyaha xaggan ka baxay ee webiga Shabeelle maraya iyaguna ay gaari karayaan. Waxyaabaha kale kasoo kordho fatahaadda webiga Shabeelle iyo xaaladda magaalada Beledweyne oo maalin walba maalinta ka dambeysa si adkaanaysa, hadduu Alla idmo waxaan kaga warrami doonaa muuqaalada joogtada ah ee aan halkan ku baahin doono. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka aan halkan ku baahino. Mahadsanideen.